Iyadoo dhowaan uu dabqabsaday guryo ay leeyihiin dad danyara oo ku yaala xeryaha barakac ee magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, ayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxa uu dadkaasi danyartaa soo gaadhsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo how. Waxaana ugu horreynba dadkaasi danyartaa ee guryahoodii ay ku shufbeelay dabkaasi iyo deeqda raashinka faahfaahin ka bixiyey Deeq Salebaan Axmed, isuduwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, iyo Injineer Cali oo ku hadlayay hay'adda NRC.
Waxaanu halkan ku wareejin doonaa agab degdeg ah oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay maalinkii Jimcaha deegaanka Caynaba. Waxaa xusid mudan mashruucan inay bixisay UNHCR ay fulinayso hay'adda NRC.
Halkan waxaanu ugu soo gurmanay wafdi uu hogaaminayo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo musharax xildhibaan Asalaan Maxamed Faarax, iyo hay-adda NRC oo hogaaminaya Injineer Siciid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo u keenay dadkii Jimcihii uu ka gubteen guryuhu oo dhan 25 qoys. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ay sideen wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo musharaxu, oo ay keeneen 25 qoys oo raashina, iyaguna ay sideen, oo waxa weeye alaabtaa ay NRC ay keentay, ay bixisay, UNHCR ay la socday, oo aan isku darnay alaabtaasoo alaab qaali ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka Maxamed Xaaji Aadan oo kale. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan ayaa isna wuxuu sidaa $1000 oo biyo ah.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo musharax Salebaan Goox isagu qayb ka ahaa deeqdaasi, iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkaasi danyarta ee guryahoodii ay ku shufbeeleen dabka qabsaday. Wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin.
Intaa ka bacdi, waxaa dhammaanteen farxad inoo ah inaynu ka soo qayb gallo iyadoo inala joogo wasiirkii xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waa siyaasadda dowladda ayaan odhan karaa uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, oo mar walba iyagu ka jawaaba markay waxyaalahan oo kale ay yimaadaan. Aad baynu runtii dowladdeenna iyo wasiiradeenna uga mahadnaqayna arrintaas iyada ah. Wasiirkana aad iyo aad baynu runtii uga mahadnaqayna arrintaa iyada ah. Tabarucaadka uu ku soo beegay agabkaa kooban aynu qaybinayno maamuus iyo sharaf ayay noo tahay. Wasiirkana runtii aad iyo aad ayaynu uga mahadnaqana arrintaa.
Waxaan u mahad celinayaa intaa kadib hay'adda UNHCR runtii oo gurmadkaa degdega ah markiiba ka jawaabtay, oo ay wakiil ka tahay, fulinaysana hawshaas NRC, oo ay nagala joogaan mas-uuliyiintii sida Siciid oo kale odayaasha ka mid ah, hawshanna ay wadeen, annagana ay, maxaan idhaahay, runtii ay nala socodsiiyeen oo noo sheegeen inay ka jawaabeen baaqii ay xukuumaddu u jeedisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha barakacayaasha oo runtii dareen degdega ka muujiyey, isagoo dawladda ka wakiila, deeqda la gaadhsiinayo intay doontaba ha leekaatee dadka barakacayaasha ah ee aynu aragno halka ay ku nool yihiin iyo duruufaha soo waajahay. Sidoo kale runtii waxaan u mahad celinayaa hay'adaha kala duwan ee ku hawlan gobollada Somaliland dhammaan. Run ahaantii waxa aynu rabno inaynu dadkeenna u qabanno way ka ballaadhan yihiin 50-kan qoysee halkan aynu maanta ugu nimi, laakiin waxaanu u nimi oo aniga halkani keenay kow inaan u kuur galo nolosha dhabta ah iyo duruufta dhabta ah ee halkan ka jirta, taasoo dareenkeeda xukuumaddu ay uu hoggaaminayo madaxweynaheenna Muuse Biixi ay runtii qorshihiisa tahay 3da bilood ee soo socda. Sidaynu Ilaahay uga barannay, Ilaahay mar walba roobkiisa wuu keeni karaa, naxariistiisana Ilaahay waa ka baryaynaa, inay ku dhex jirro jiilaalkii ay 2 bilood iyo badhna inoo hadhay. Sidaa daraaddeed biyola'aanta ka jirta deegaankan iyo duruufaha aynu u kuurgallo.
Annagoo wakiil uga ah madaxweynaha. Waxaan kaloo runtii kulankan kaga faa'iidaysanaya inaan halkan fariin uga diro shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna halkan aynu maanta ku sugannahay, in lagu jiro weli kaadh beddelkii lagu jiro ayaamaha hadhay, in aad looga faa'iidaysto qofku meeshii uu munaasib ku yahay inuu codkiisa ka dhiiban doono, inuu ku hubsado inuu kaadhkiisa ka rajisgareeyo. Laba, inuu doorto qof hufan oo uu ka rajaynayo inuu u sameeyo adeeg hufan.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi ku wareejiyey deeq lacaga oo ugu talagalay in biyo lagu dhaamiyo qaar ka mid a kaamamka barakacyaasha ee gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.